Balbalaadhshe Media.
Cawa habeen aad noogu culus iyo saban cusubo loo cayaarayaa. Cawa habeen aad noogu culus iyo saban cusubo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa barnaamijkeeni Maadeys Show oo maanta aanu ku dhigayno magaalada Sheikh. Intii hore uu ka xiisa badan yahay bulshada baan idin leenahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan leenahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Walaalkay Cabdiraxmaan, barnaamijka maxaad maanta inooga furaysaa?
Hey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa sida ay caawa sheegtay, waa barnaamijka Maadeys Show oo idinka imanaya magaalada Shiikh ee ka tirsan gobolka Saaxil. Waa magaalo jawiyeed aad u qurux badan oo hareeraha ay ka xigaan buuro farshaxan iyo injineernimo rabaaniya ay ku laran tahay.
Si wanaagsan. Aad u qurux badan, aad u qurux badan.
Markaad timaado Shiikh, waxaa qalbigaaga ku soo degaya oo aad xasuusanaysaa maalmo kasta oo wacan oo ku soo maray.
Si fiican.
Ka feker inaad timaado magaalada Shiikh isla markaana aad waqtigaa ku qaadato maalin maalmaa ka mid ah.
Si wanaagsan.
Haddii aad aroos tahay, toddobabaxaagu waa Shiikh iyo buuraha quruxda badan leh ee maanta aan ku sugannahay.
Waa Sheikh. Aad iyo aad. Ha ka maqnaan, ha ka madhnaan.
Barnaamijku daawadayaal ah ka madhnaan.
Sax.
Daawadayaal, barnaamijku wuxuu soo booqday magaalada Shiikh ee xarunta gobolka ka tirsan gobolka Saaxil. Halkaasaan maanta aan ku sugannahay. Waa barnaamijkii Maadeys Show, waa barbaartii Maadeys Show, waa Balbalaarshe Media, waa anigiya oo idin leh barkulan wanaagsan iyo soo noqosho wacan.
Oo idinleh barkulan wanaagsan. Si fiican.
Waa annaga iyo saaxiibkii Yaasiin Balbalaarshe iyo cawahooda ayaan Laki Hibo 10 karo 25 ka wacan.
Walaalkii Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri.
Barnaamijka maanta caway sida erey bixin ayaa ku jirtay, sidoo kale sheekooyin fara badan ayaa ku jira, maadaama sanadkii cusbaana uu yahay mid soo socda, kii horena uu nasigootiyey.
Si fiican.
Xagga sheekooyinka barnaamijkeena ayaan hal sheeko kusoo qaadan doonaa, dabeetana erey bixin ayaynu mid iyo laba raacin doonaa.
Sax.
Kadib haddana sheeko kale ayaynu soo qaadan doonaa sidii caadaynu ahayd.
Si fiican. Si fiican.
Caway, barnaamijkan sheekada aan kusoo qaadanayno maanta waxa weeye dadka miyiga iyo magaalada oo kala dhaqan.
Waa run.
Caway, weligaa miyiga ma tagta?
Haa, dhowr jeer baan tegey.
Hay, xoolaha ma lis taqaana?
May, xagga xoolahaas kuma wanaagsan miya?
Nin magaalada Burco dhalinyaro ciyaaro isku dhigta ayaa tegey miyiga.
Hay. Haye.
Anugu caway geela waa lisay waana waraabiyey.
Nin wanaagsan.
Hal baan leeyahay laha siraad.
Siraad.
Daawadayaashan uu sheegay hashaas hooyada maanta waxaan leeyahay iminkana uur bay leedahay, igu soo ducaynaya iga dhasho. Saxana uur bay leedahay, dumarka dhan laga dhalaysaa waa la odhanaya.
Bisiga ashu way dhalaysaa undhe. Way irmaananis.
Hashaas way dhali doontaa insha Allah, uur bay leedahay 6 bilood.
6 bilood.
Haa, waxaan rajaynayaa haddii uur bila tirinayay waxay qaadaan 13 bilood bay qaadaan, marna 12 bay qaadaan geela.
Miyaad u bila tirinaysa? 12 bay qaadan geli.
13-na bisha laysku qabtaa ayaa la dhahdaa.
Si fiican.
Yaa 390 habeen oo sidkaa yahay sac nin maaliyo saboo liitaa samri waayo oo ku soo saar baa looga heesa.
Si wanaagsan.
Marka nin baa miyiga tegey magaalada Burco, dhalinyaro iska iskuulka dhigan jiray. Deetana waxay war orooda nirgahaas wadda ka soo qaad.
Haye.
Soo socday nirgii soo waxa nirgiyo raabsanaya salaada hore iska raabsanaya.
Haye. Haye.
Xooluhu habeenka way cala naqsi waxa ay sameeyaan, kadibna way raabsadaan.
Waa run.
Taasaas soo eego, wallahi way quraacayaan, quraacda dhamaystaan iskaga tag.
Haye.
Iska taguro war maxay idinku soo daba soo yiri nirgi way quraacinta quraaca dhamaysanaya maan sidee u yara kaadin nirgaha way yara.
Oo yara sugaa ka ergide. Haye.
Ninba meel aqoon loo leenahay, xooluhu ma quraacdaan.
Haye. Si fiican.
Marka sheekadaas waxaa la dhahaa way quraacanayaan.
Wuu qurcanaya. Alla ila way qurcanaya, waa iska yara sugaa quracdaan.
Waxaynu ka faa'iidaynaa in dhaqankeena loo noqdo oo cilmi kororsi uu yahay.
Si fiican.
Miyigu qayb aqoonta ka mid uu yahay.
Si wanaagsan.
Marka sheekada waxaa la dhahdaa way quraacanayaan.
Wuu qurcanaya.
Way quraacanayaan.
Alla ila way qurcanaya. Si wanaagsan.
Sheeko labaad ayaynu raacin doonaa Burco iyo magaalada Burco dub yaro noqon. Maanta Shiikh baynu joognaa.
Sheikh baan joognaa. Ino aad iyo aad u salaamin weliba buurahan iyo dhagxantan aadka quruxda badan.
Laakiin Burco aynu ka soo yaro noqon. Caawa sheekada labaad, nin waalina saxarada ayaa jooga magaalada Burco oo dadka komediiska ah ee halhayska iyo hadallada sameeya.
Haye. Si fiican.
Ninkaas waa nin waalan iska dadka waalan, laakiin ninkaas xikmad ayaa ka buuxda.
Haye.
Magaalada Burco ku inta badan dadka caan way yaqaanaa, masaajidadu ka dawarsan inta badan.
Oo ku duugan. Haye.
Markaa maalin buu isagoo qola caayaya oo qolada reer hebel waa caynkaas, qolada reer hebel waa caynkaas, qolada reer hebel waa caynkaas, ayaa nin ka mid dadkii qoladaa lahaa meherda fadhiya qoladaa ahaa ayaa soo kacay soo adduunyan ku xaraabaysto.
Haye. Haye. Haye.
Kadib tutoori ku qabtay buuri, waryaa carar mar dambe reer hebel cay dhuuntan wallahi kaa lisaya. Kitreera saxaraad buu baqda waqaala fulay baa lagu yara tilmaamaa waddanka nabadda jecelaan dagaalamo inaa saxaar weligii qof uu dilay qof dee ka cariyey mooyaane ma jiro.
Haye. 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 Ma jiro.
Markaa aad buu u baqo, uu aamusay.
Haye.
Dadka yidhi hadal ina saxaara ku celi, ina saxaara wacay dee qolada waa caynka runtaa soo hadli waayay.
Haye. Haye.
Markuu ninkii sii daayey waa ka soo dhaqaaqulay, bal waa taasoo juuqdhe uu inta socday yidhi waryaahe waryaahe aduu reer hebel ma tihiin, laba nin baa iska kaa dhalay buu yidhi. Yani uu ka baqay markii hore moogti, markuu ka tegay buu kuleeyahay oo aduu reer hebel ma tihiin, laba nin baa iska kaa dhalay buu yidhi.
Ee iska kaa dhalay. Si wanaagsan.
Marka caway labadaa sheeka iyo barnaamijkan maanta aan ku furnay, xagga erey bixinta maxaad xasuusataa adigu?
Si fiican. Erey bixinta waxaan nooga xasuustaa cadceedan ka hadhsaday wuu guursaday weeye.
Oo markaa hoy wacan buu galay qofkaas uu bacadkii bilahaa waaya.
Dee calaashan haa, dee guri buu yegleelay. Sidoo kale dayaxaad igu egto.
Dayaxad weegta waa telefoonka qaban wey.
Taleefonka diga qaban wey. Waad garaacan tahay.
Waad garaacanta.
Sidoo kale waad shidan tahay.
Waad shidan tahay la macatay, waad garaacanta.
Haa, leyrkaagaa baxaya.
Leerkaagaa baxa.
Caadi matid baryahan.
Hay.
Eray bixinta afarta sano maanta ka xasuusta.
Absolute, erayo aad iyo aad u qurux badan.
Si fiican.
Waana erayo aad u cajiiba. Ana waxaan xasuustaa xagga busaaradda marka laga hadlayo, dadku waxay dhahaan leexadaa u xidhan.
Leexada xidhan.
Saddexda ayr baa ka khaldamay dhahaan. Ya, saddexda ayr ayaa ka khaldamay.
Waa khaldameen ba.
Haa, yani dee bil lambar ba dad
Dee ma jirto, irsaaqadu ma jirto.
Leexadaa u xidhanna way yidhahdaa.
Haye.
Hore ayuu u tallaabsaday.
Hore u tallaabsaday.
Kulle ma jiro qofta u tallaabsaday, laakiin hore ayuu u tallaabsaday. Waa qof la yimi wax aan dee la garanayn.
Calaasha caadi ahayn.
Innaba aan caadi ahayn bay yidhahdaan qolada ogaadeen.
Si fiican. Si fiican.
Qolada Jigjiga. Erayadaas fara badan baa jira oo jiro magaalada ku cusub.
Kale way fara badan yihiin.
Haa.
Lama soo koobi karo.
Caaway, dumarku markay ragga xamanayaan kulle waa na xamataa. Maxaa nagu xamataa, caaway?
Calaashaan markaa sidee ma qurux?
Markay tusaale ahaan markay intu caawa saaxiibada ku tagto, nin qurux badan baan soo bartay markay ku leedahay, waxay anu markaa saaxiibka caawa u tagayaan leeyahay inan qurux badan la soo kulmo, waxaan leeyahay mid yaroo biyaha tufaysa ayaan la soo kulmay.
Lacag. Ayaad odhanaysaa. Annagu markaa Si wanaagsan.
Dhiiggaa dabadda ka joogay. Tayara maanta aan soo arkay.
Haye.
Oo waad yani qurux badanta way moogtahay.
Si fiican.
Korkeeda laga subkanaya.
Haye.
Tayradeedu waa dahab.
Sax.
Biyaha dhuunta maraya ayaa dabadda ka arkaysaa.
Si fiican.
Cagahay ku taagantay waa quraarada.
Haye.
Waa marka inanta quruxda badan oo ammaanayno.
Ammaan.
Caway, marka raggana ammaanaysaa ilay nama caydaan un koleeyay, mar baan ammaantaa, marna waa nacayda. Maxaad ragga ku ammaantaa marka leedahay nin qurux badan ma soo barta?
Kaasuu shidayn.
Kasoo shiday.
Wuu maraya.
Uu maraya.
Waa dakhar.
Waa dakhar.
Waa bash.
Waa bash.
Dee waa fara badan yihiin.
Waa fara badan yahay. Marka ninka foosha xun waa naxamanaysaa, maxaad tidhahdaa?
Indhaha ka duulay.
Indhaha ka duulay. Haye.
Sidoo kale indhaha diiday.
Indhaha diiday.
Vampire wey.
Vampire wey.
Indhuhu daraya.
Indhuhu daraya.
Bisinka.
Subxaanaka ya cadi, meel ba nagama soo hadhin.
Lama soo koobi karo.
Ha, waaya.
Haye.
Maxaa indhaha ka booday?
Indhaha ka booday.
Haye.
Sidoo kale calay.
Calay.
Waa jaa.
Waa jaameera.
Jaa.
Haye. Waa jaafajugle.
Waa jaafajugle. Jaamac laangare.
Jaaclaangar.
Cabdinacas.
Al Ka reeb iyo Cali Baraan ka reeb.
Cali Baraan.
Kuwaas dadkii usoo shibinaadkii caadiga ahaa.
De maya. Magacyada qaar baa qudhow tusaale bixinaya.
Shaarweyne.
Dee.
Ninka shaarweyne soo.
Luxurweel.
Luxur. Subxaanaka ya cadi, away dembiga waa naga fara badantihin.
Wallaahi.
Anigu kuma fogaano.
Alla idinkaa imika xagga imika idinkaa sitaa.
Kuma fogaane. Anna markaan intaan leenahay intaas ma qurux badna.
Sax.
Ama way fool xun tahay.
Ay.
Inkastoo inanta aanay fool xuma yeelan karin. Ama aan leenahay intaas ma
Calashaan ma cajabin oo kale de.
Lama cajabin. Erayasaas kaloo isticmaalay anu ku dheeraan mayno.
Maxaad isticmaashaa?
Buudi gaadhay oo inanta foosha xun.
La ilaaha ila Allah. Qaar baa kala degteen hay.
Intaas sidoo kale aan quruxda badnayn dee marka inanta gaabana foosha xun waa naga lahayn dee gabdho dhuxul reer Ceerigaaba yidhahdeen. Kastoo dhuxusha faa'iido leedahay.
Ay.
Erayo badan bay u isticmaalaan.
Inanta qudhooda faa'iido leedahay. Dhuxusheeda ka faa'iido badan. Saa ma ogta?
Tuma.
Inantu.
Dee yaa isku diidan taas?
Dee sadigan dhuxusheeda ku tilmaamteen maxaa?
Cabdinacasna khasaaro maaha. Caway, waxaa jiray hees buu leeyahay huroorta adin kastuu la aad iyo lax ku sheegay ehelkii ragku inaan la aad male.
Male.
Ha.
Waa run, mar rabo in la aad mala.
Waa barnaamijkeenaas iyo eray bixinteenaas.
Si fiican.
Aynu intaa ka xasuusanno.
Sax.
Mar labaad xagga sheekooyinka haddaynu u laabanno.
Aynu laabano.
Oo aynu tagno sheekooyinka barnaamijkeena.
Tagno.
Waxaa nin reer waqooyiga iyo nin reer xamar ayaa magaala soo wada galay hudheel.
Haye.
Kadib baa bariis buu dalbaday kii reer waqooyi, kii reer xamarkuna haaf bariis ayuu dalbaday.
Haye. Haye.
Kadib ninkii reer xamarku mar buu xidhaa bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, sideed goor buu ku celiyay bismillah. Kan reer waqooyiguna wuxuu cunayay bariis fara badan.
Haye.
Markaasuu bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, sugii reer qusaawi hadana bismillahi. Kadib wuxuu waryaa bisika haweerinay bariis kugu filan dalbo.
Haye.
Eesh qiyaasa.
Bisiga weerare bariis kugu filan
Bariis kugu filan dalbo. Markaas sheekada waxaa bariis kugu filan dalbo.
Bariis kugu filan.
Haa, dee bisigii dhowr jeer ku celceliyo moogta.
Waa si Haye.
Ku celceliyo. Mar kale magaalada Hargeysa ayaa laba nin saaxiibaa wada degan, mid reer Xamar yahay, mid reer waqooyi.
Si fiican. Haye.
Inta badan reer Xamarka iyo reer waqooyigana waxa u dhexeeya farqi kala duwanaansho xagga ereyga iyo aftahanimada.
Dheer. Yes.
Markaa magaalada Jilib oo ku taala gobolka Gedo, haddaan khaldanayn gobollada ku taala, ayaa jirtay.
Haye. Sax. Haye.
Markaa dagaal baa ka dhacay gobolka Jilib, magaalada Jilib buu ka dhacay dagaal.
Haye.
Maxaa nimankii maxaakiimta iyo malaa Itoobiyaanka xilligaa ayaa dagaal ku dhex maray.
Si fiican.
Ka ninkii baa soo cararay, ninkii saaxiibkii reer waqooyiga dukaan haystay reer Hargeysa ayuu yimi.
Ayuu yimi.
Suwaaree saaxiib, ma maqash in magaalada Jilib dagaal ka dhacay?
Ka dhacay.
Kan reer waqooyigu weligii Jilib muu maqal.
Haye.
Jilibna wuxuu yaqaanaa ruugiisa qura.
Haye.
Markaa wax badan inuu ka xaraamsan leeyahay.
Si fiican.
Oo dee magaalo qaraac oo samey xidhi taa wax ka dar dagaal ka dhacay.
Haye.
Suxul. Dagaalkii Suxul ka dhacay ayaa ka daray dagaalkii Jilib ka dhacay.
Isna uu sii cajilay.
Haa, isagu waa cajilay, laakiin ninka daacadda ka dagaalka Jilib magaalo dhan baa la dhahdaa.
Isna wuxuu moodaya inuu ka xaraabisanayo.
Markaa wuxuu saaxiibka Jilib waxa ka dhacay.
Si fiican.
Waxa ka dara dagaalka ka dhacay magaalada Luuq, waxa la magaalada Suxul.
Haye. Haye.
Suxul ka dhacay.
Haye.
Markaa isfahawaaga koonfuriya waqooyi ayay shakaas ka turjumaysaa.
Sax. Si fiican.
Sidoo kale ninka la Faarax Galoley oo ka tirsanaa gobolka ahaa gobolada Mudug Ayaa reer Galmudug waa reer oo dad u ehela xagga erey bixinta sida reer Burco kale.
Galool. Mudug. Si fiican in badan.
Caway Burco wuxuu yimi magaalada Hargeysa iyo Burco.
Haye.
Tan wuxuu maqlay Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Cafaan. Magacyadan qabaalkan ku tirsanaa dee wuxuu wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu inna akramakum cinda Allaahi atqaakum.
Haye.
Yacni in qabiil magaciisa la sheego wax dhibi kuma jirto. Ilaahay baa subxana wataala naga abuuray ee sida xun loo baa dhibaata.
Si fiican.
Markaa ninka waxaa la yidhi markuu bartan yimi xaggaana waxaa ku nool Habar Gidir reer la yidhaahdo.
Haye.
Koonfur habarkana kuma nool intaan maqlay anugu.
Haye.
Halkana haddii la tiriyo reeraha reer waqooyi habro fara badan baa ku jira: Habar Cafaan, Habar Jecla, Habar Awal, Habar Maxamed Case, habar.
Ay leeyihin. Dee waa iska habrow.
Markaa wuxuu waryaadhe anagu Habar Gidir qura habar u taagi weyne, waxaan oo habraa saa ugu taagashaan buuri.
Haye. Haye.
Habrahan habartu waa ribash badan tahay, waxaan oo habraa dee ha isagu mee habarta uu garanay.
Haye. Habartii dhabta hadda mooday.
Yani wuxuu war habrahan magacyadan habraha ee faraha badan leh, yani wuxuu yihiin Habar Gidir ay badan tahay oo xabar ay dagaal badan, dee rag dagaal badan yihiin.
Haye. Haye. Sax.
Marka wuxuu war habrahan faraha badan leh saa ugu taagashaan, anagu Habar Gidir baan u taagi weyne.
Haye. Haye. Sax.
Faarax Galole waxaa nin ka tirsan koonfurta gobolka Soomaaliya degan oo hadal yaqaana.
Si fiican badan.
Xilli xilliyada ka midana waa ninkii soo maray isagoo Siyaad Barre khudbadaynaya ayuu toosh soo qaatay.
Haye. Haye.
Kadib goor duhura buu soo ifiyey waddada.
Haye.
Markaa ciidanka wuxuu dhahay, war maxaad baaraysa?
Haye.
Wuxuu cadaalad baa luntayoo aan baaraya wuxuu duhur.
Haye. Ambadhe.
Taana Siyaad Barre gar waaqsaday maye wuxuu tusayay in cadaalad darra jirto.
Maxaa indhuhu ahaa? Sax.
Taana Siyaad Barre gar waaqsay uu yeedho, wuxuu maxaa haddana uu wareysay dee halka wax ka khaldamay bala sax.
Haye. Haye.
Waa barnaamijkeena Maadeyso iyo Barkulanka Media, Balbalaashe Media iyo sheekooyinka noo dhex taala.
In badan. Sax.
Waayahay caway barnaamijkeena Maadey Show oo eray bixin kooban aan kusoo qaadanay iyo sheekooyin koob kooban oo maanta aan kasoo jeedinay barnaamijkeena magaalada Shiikh.
Aha. Sax.
Waanu gebagabeyna barnaamijkaanu xidhana.
Waa gabagabadii guntii.
Maxaad Shiikh iyo buurta dalxiiska aad leedahay inagoo bulshada halxidhaale kaga tegi doona oo usoo gebagabeyn doona jawigan cagaaran iyo buurahan cagaaran iyo bahda Shiikh in la caawinayna maanta?
Ha. Waxaan leenahay horta dalkeena nimcaa fadhida. Shiikhna ayaan la ilaawi.
Shiikhan nimciya nasraa fadhiya
Nimciya nasraa fadhiya. Dee dalkeena nimcaa fadhida hore soo nidhi.
halkan bay fadhidaa nimcada.
Haa.
Waay
Maanta dee shiikh baan fadhinaa. Alxamdulilaah. Dee jawgeeda aad baad uga helaysaa markaad timaado. Shiikha mogaanina baan leeyahay dowga.
soo booqaada joogta Boorame, Ceerigaabo qudheeda naga soo warhada waddadeeda lagu sameeyey ku dalxiisadeed ku naso haddaad Burco, haddaad Berbere ku gubatay soo yara leydhsatay.
Si fiican. Ku dalxiis haddaad Hargeysa joogto. Burco haddaad joogto soo taraag. Soo leydhsi.
Barnaamijkana Maadey Show intaan noogaaya waxaan kusoo xiri doonaa halxidhaalaha toddobaadkan.
Si fiican.
Waxaan leenahay qofaad jeceshaan isagoo ku jeclayn inuu joonis dilo ma jecesha?
Ma jecesh.
Qofaad jeceshaan isagoo ku jeclayn inuu joonis dilo ma jecesha?
Inuu joonisto ma jecesh.
Haddaad jecesha inuu joonis dilo soo qor sababta.
Soo qor jawaab.
Haddaanaad jeclayn inaanu dilinna soo qor sababta.
Si fiican.
Haa iyo maya mida lagaa dooni maayo, dhig faahfaahinba qaabka aad jeceshahay.
Ayaa lagaa doonaya. Si fiican.
Qofaad jeceshaan isagoo ku jeclayn inuu joonis dilo ma jecesha?
Maxaad kaga tegeysa?
Halkani waa magaalada Shiikh oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaanu saaranay qayb ka mid ah qaybaha ugu sarreeya dowga magaalada Shiikh.
Dowgayo buurihii aad u macaanaa.
Haa daawadayaal, bartan maanta waxaanu idinka soo tabaynaa barnaamijka Maadey Show oo aa uga bartan inuu idinka yimaado magaalada Burco. Haatan waxaanu nimaanay iyo cawaba magaalada Shiikh.
Si fiican.
Caway barnaamijkeenan iyo maanta Shiikh bal ka warran, sidee jawigu waa noocee, xaaladda waa sidee halkan?
Xaaladdu maanta aad bay u degan tahay waayo magaalada Shiikh baynu nimi.
Sax
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay magaalada Shiikh oon ka qabanay barnaamijkayga koowaad ee Maadeysa Show la magac baxay.
inaanu Maadey Show
Dee waxaan leenahay bulshadana ha moogaanina.
waa maalintii koowaad, waa maalintii koowaad aan daawadayaal nimaadna magaalada Shiikh ee xarunta gobol ka tirsan gobolka Saaxil ka tirsan, taas oo jawigoodu aad iyo aad u sarreeya.
Si fiican. Aad iyo aad u macaan yahay.
Markaad eegto caway dhabarkaaga waxaad aad xasuusanaysaa inay meeshan tahay haylaanta meelaha Yurubta ugu sarreeya ee qaboobaha ah.
Si fiican.
Waxaan leenahay waa caasimadda qaaradda Afrika mala ku wacnayd ba in magaaladan laga dhigo
Annagu halkay dadka Sweden ka qabtaan, annagu halkaan noo Sweden.
halkan ay soo.
Dalkaygu waa kan Sweden.
Mar kasta ood goolad ka laabato waxaad sii gelaysaa goolad kale adigoo arki doona saaka gaadhigaad soo dhaaftay.
Goolad kale. Si fiican.
Kuma yaallo Beledweyne, kuma yaallo Muqdisho, kuma yaallo Gaalkacyo, kuma yaallo Hargeysa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Saaxil ayaa nasiib u heshay inay Shiikh ka mid noqoto.
Waa Sheekh. Si fiican.
Magaaladan waa magaalo taariikhiya islamarkaana uu maro dowga ugu casrisan guud ahaan bageyiga Soomaalida inta aanu ka war hayno.
Sax. Sax. Si fiican.
Waana meel highland ah oo qurux badan. Sidoo kale waxaa ku yaalla caway halkan dugsiga loo yaqaano SOS oo ah dugsiyada ugu caansan geyiga Soomaalida oo dad badan ugu soo aqoon kororsi doontaan.
Sax. Sax. Haye.
Sidoo kale magaaladan waxaa ku taalla xaafad aad u cajiiba oo loo yaqaano xaafadda dariiqada, taas oo shuruuc ka duwan xaafadaha leh, sharciyo ka duwan leh.
Sax.
Haddii aan tagno inta badan barnaamijyada dub u daawataan barnaamijkaas oo Yaasin mar ka duubay ayaa xaafad calaamooyin gaara iyo mucjisooyin gaara xaafadaha kale ay dheer tahay leh oo ka duwan.
Haye. Haye.
Waa magaalo runtii aad iyo aad u qurux badanoo aad runtii jawiga aad jeclaysana sii joogto oo aad mar walba aad waqti ku qaato jeceshahay.
Si fiican.
Mustaqbalka waxaan jecelaya bartan anigu aan kuma aroostaba caway.
Aad ku aroosto.
Ha
Anna waxaan jecelahay inaan imaado bacdeen taraara.
bacda taraaraha, taraara waa goorma dee?
Haye. Taraara ma taqaanin?
Kaas waa marka hawl kale weeye. Marka yaa hata xeeradaani waa
Xeerada ma anagu dumarku taraaraha imanay.
taraaraha yimaada wixii gaara insha Allahu tacaala.
Wixii gaadha insha Allah ayaa lagu daraya.
Waxaan leenahay Shiikh waa magaalo dalxiiseed, kaalay soo booqo, waqtigaaga ku qaado, kaalay nala qaado jawiga fiican, jawi nolol cagaaran iyo qurux aad iyo aad u cajiiba.
Waa magaala dalxiiseed. Ha moogaanina. Ha moogaanina. Si fiican.
Soo dhaaf daawadayaal barnaamijkan waxaanu insha Allahu tacala rajaynaa inuu gobollo kale sidoo kale u soo gaadho, degmooyin kale uu tago, isla markaana qaybo kale warashaha uu Berbera tago.
Waa wareeg barnaamijkeegu. Ha.
Waxaan insha Allahu idiin ballan qaadaynaa inaan tagno gobolka Saaxil, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Sax.
Halkaasaan soo booqan doono Boodheri, Halkaasaanu soo booqan doono magaaladii Saaxil iyo badweyntii, halkaasoo aanu idinka soo timi doono barnaamijkan qayb ka mid ah.
Mogaanina baan leenahay.
Bulshada waxaan leenahay ku xidhnow barnaamijka Maadey Show, kaalay oo daawo, ku naso oo waqtigaa ku qaado.
Si fiican.
Waa Balbalaarshe Media iyo Barbaarta Maadey Show.
Sax.
Waxaan rajaynaynaa inuu gobolka uu gobollo kala tago, inuu guud ahaanba meel kasta oo ka mid ah geyiga Soomaalida uu barnaamijkan qaybo ka mid idinka soo tabiyey insha Allahu tacaala.
Sax.
Waan idin rajaynayna. Barnaamijkeennan insha Allahu tacaala waxa uu ka duumayay magaalada Shiikh ee xarunta gobolka Saaxil.
Waa duubistii iyo habeentii.
Iskudabaridkii Yaasiin Balbalaarshe, soo bandhigiddii
Yaasiin Balbalaarshe. Yaasiin
iyo baahintii
Yaasiin Balbalaarshe.
Cawaya Cabdiraxmaan oo idinleh nooli kulantee.
Wasalaamu waraxmatullaahi
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Balbalaarshe Media iyo Barbaartii Maadey Show. Toddobaadka barnaamijku daawadayaal wuxuu idinka imanayaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, halkaas aanu ku sugannahay magaalada Berbera. Waa anigii Cawahoodaayaan iyo gruub kale oo nala socda. Daawadayaal, maanta barnaamijku wuxuu leeyahay daawadayaal ka qayb gelaya si ay u daawadaan sheekooyinka komandhiga iyo eray bixinta aanu halkan maalmo ka soo daadejino. Barnaamijka Maadey Show waxa uu taagan yahay soo gudbinta dhacdooyinka iyo sheekooyinka cusub iyo eray bixinta cusub ee guud ahaanba gobollada Soomaaliyeed. Maanta daawadayaal waxaan ku sugannahay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Barnaamijkana halkan ayaanu ka bilaabi doonaa. Daawadayaal, barnaamijku waxa uu diyaar u yahay inuu guud ahaanba booqdo gobol kasta oo awooddiisu ay tahay. Haatana barnaamijkeena ayaa inoo bilowwa. Bal caawa ku soo dhawo barnaamijkeena iyo gobolka Saaxil.
Waan dhawo walaal qaali, waad mahadsan tahay. Waxaan noogu bilaabayaa sheekooyinkeena sheeko ka mid ah. Sheekadaasoo ah nin iyo xaaskii.
Nin iyo xaaskiis.
Bacdeen weyn hurdeen. Haddii ay hurdeen, teleefonkii gabadha ayaa bateri full soo qoray. Ninkii ayaa gabadhii kiciyey, na heblaayo, na heblaayo, kac toos. Bacdeen kaad wuxuu naga qabo teleefonkaagan. Haddii kacday eegto, wuxuu teleefonka saacaddan soo dhacaya waayo, waxa saacaddan ku soo wacay. Hadday eegto waxay tiri war cidna maahee, bateri full ayuu soo qoray. Markaa sheekada adiga aadka qosolka badana.
Sheekadan waxaa la dhahaa beteri full
ayuu soo qoray.
Caway, haddaynu barnaamij kusii guda soconno sheekooyinka adaa inoo bilaabay, anna mid ka mid aan ka qacsiiyo. Xagga hinaasaha ayaad ka bilowday iyo barnaamijkeenna xagga hinaasaha. Hinaasuhu waa maraan, dawana ma laha. Sidaasoo kale islaan xaggii ragga ayaad weerarta, anna xaggii dumarka ayaan weeraraya.
Si fiican.
Islaan baa caway waxaa la sheegay in loo sheegay ninkeedii inuu guursaday. Deetana markii loo sheegay inuu guursaday ayaa subax subaxa ka mida waxa uu soo maray isaga oo iyadoo adhigii sii daynaysaa loo sheegay oo la yidhi ninkaagii waa uu guursaday. Kadib islaantii way khalkhashay, waxay tii anaba silicnaya sagaal.
Sagaal.
Adhigii bay markaa tirinaysaa moogta oo muxuu siinayaa sagaal, oo siduu kale odhanayaa sagaal, anaba silicnaya sagaal. Halkaasay islaantii maryihii ku dhigtay cawoy.
Ay ku dhigtay.
Haa, oo ay la qabsatay yacnihii sheekadii loo sheegay uun ahayd muxuu siinayaa sagaal, anaba silicnaya sagaal, oo siduu odhanaya sagaal. Barnaamij sheekadana waa sheeko ka mid ah sheekooyinka hinaasiga. Haddaynu hore u soconno sheekooyinka hinaasiga ee aad mid iyo laba ka taabatay, islaan ayaa waxay jeclayd odaygeeda, ayaa aad iyo aad u jeclay sayigeeda. Ilaahayna subxaana watacaala wax carruura ayaanu siinin. Markaa kadib baa maalin maalmood waxa ku tihi xaaj iska guurso. Waxay yidhi guursan waayo adaan ku jecelay ama markaa waad iga hinaasaysa. Waxay tihi waxaan kuu ballan qaadaya inaanan hinaasi doonin. Kadib odaygii wuxuu ogaa dumar iyo caqligooda iyo garadkooda isagoo cabiraya waxa uu sameeyey, wuxuu soo qaaday caruusad weyn oo qof dumara u eeg. Kadib boqol bir wuxuu walaal gabadha saa soo kaxaystay, ha iga taabanin intaan aroosayo. Cawoy, islaantii gabadhii dana markii ninkii ka tegey uu ka maqnayn doona hadhow uu ku soo noqday qadadii. Wuxuu yimi gabadhiisii oo barooranaysa. Xabiib, maxaa dhacay buuri? Waxay tii gabadhaa soo kaxaystay maanta dhan bay caayis. Markaa gabadhan ha guursan bay to gabadh xune. Halkaasuu u sheegay odaygii inay tahay gabadhu ay tahay boombaro ama caruusad ee aanay ahayn gabadh caadiya. Cawo, mar labaadii xagga sheekooyinka maxaad inoo haysaa barnaamijka?
Sheekooyinkeena waxaa inoo ayaa sheeko kaloo iyaduna ah nin baa dariiq marayay. Hadduu dariiq marayay wuxuu arkay albaab furan. Albaabkii wuu qoraansaday. Hadduu qoraansaday wuxuu arkay koox dhalinyaro oo meel wax ku wada cuntaynaysa. Hadduu sii fiiriyey raashin bay cunayaan. Raashinkii ninka dalaq ma soo yidhi, gacantuu la geliyey. Bacdeen raggii way isfiirfiiriyeen, way seegan, waxay dhaheen waayo ninkan, war ma cid baad naga garataa loogu jawaabay. Markaasuu yidhi mayaanu bariiska ayaa naqaanaa. Sheekadaana bariiska la magac baxday.
Bariiska ayaa naqaana. Sheekadaas haddaan intaan kaga soo noqono, caway, waxaa jira eray bixin ama xagga dhaarta. Dadka reer Burco waa dad aad u dhaar kullo, qofka aan aqoon wuu baqayaa markuu dhaartooda maqlo, wuxuu moodaya in la dilayo. Xagga dhaarta iyo faataabakda markay tahay maxaad ka xasuutaa?
Waxaan ka xasuustaa wallahi inaan naqas kugu dhajin.
Wallahi aan naqas kugu dhajin.
Wallahi inaan kooma ku gelin.
Kooma ku gelin.
Wallahi inaan dhulka kugu xariiqiyo loo dhan maartiis baa ku xariiqay.
Maartiis baa ku xariiqay.
Iyo wallahi inaan samada ku calaamadin.
Wallahi aan cirka ku calaamaday.
Way fara badan yihiin marka.
Anigu waxaan ka xasuustaa aad igu yaab badan ka mid a Faatabakhas tirahda wallahi inaan wadka kaaga soo horrayn doono. Cid wadka ka soo horraysa ma jirto.
Ilaahay baa wax dila.
Wuxuu leeyahay wallahi inaan jisha kaa iibsan doono.
Sax.
Wallahi in la odhan doono muxuu ahaa.
Sax.
Wallahi inaan ganaca kaa laabi.
La iskaa weydiin doono.
Wallahi in la iskaa weydiin doono. Sidoo kale wuxuu leeyahay wallahi inaan aakhiro kuu diri doono.
Si wanaagsan.
Sidoo kale wuxuu leeyahay wallahi barta ka dhowdahay inaan kaa miskoolin doono.
Calaasha halkaas wallahi kaaga Si fiican.
Halka haa, meelahay ka dhowdahay. Wuxuu leeyahay wallahi in la odhan doono ma gaaraad shiiray, ma kaaraad shiiray.
Sax.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu qoslaayaan xasuustaa faataabakha tidhaahdaa wallahi in wiish lagu dalbi doono.
Haye. Si fiican.
Waxaa leeyahay haddaad erayadan iyo dhaarta noocan oo maqasho hamoodin in lagu dilayo, laakiin waa qayb ka mid ah faataabakda stitch.
Haye. Si wanaagsan.
Caway, sanadka uu tegey 18, sanadka cusub ee 18 baa soo socota, 17 ina dhaaf. Maxaad ka xasuustaa sanadkii hore dhacdooyinkii kugu suntan ama aad xasuusan karto ma jiraan?
Wallaahi dhacdooyinkii waxay igu hor badnayd, igu waayo badnayd maalintii gaadhigu ila dhici gaadhay.
Adiga xaggaaga?
Aniga xaggayga.
Alla iyo Ciise arrintaas.
Ayaan aad iyo aad u xasuustaayo kollay sanadkii tegey dee aan kusii xasuusanaya.
Anigu wax iga
Socdana waxaan filayaa farxadu.
Ilaahay ha ka dhigo mid khayr leh.
Insha Allah.
Anigu waxaan ku xasuusan doonaa dhacdooyin fara badan oo Somaliland soo maray. Waxaana ka mid ah doorashadii adkayd ee Somaliland gashay, kelmadihii bedeluuhu, fashiluuhu, najixuuhu. Sidoo kale waxaan ku xasuusan doonaa doorasho if iyo aakhiraba laga codeeyey oo dad dhintay codeeyeen. Sidoo kale doorashadan waxaynu ku xasuusan doonaa Somaliland oo isbeddel hor la gashay, isla markaa madaxweyne xilka haya aanu tartamay, madaxweyne kale uu tartamayo iyo axsaabta mucaaradka.
Ay. Si fiican.
Waxaa lagu xasuusan doonaa niman waaweyn oo reer Hargeysa oo gidaara fulay sida daanyarada oo isteel ka saxay. Caaway, sanadka tegay ee 17 haa waxaa lagu xasuusan doonaa isla markaana sanadkaasi uu ahaa sanad dhacdooyin badan ay ku lamaan yihiin. Waxaa lagu xasuusan doonaa bacsigii Dabcasar ee Dabcasar la yidhahda, haa, xadhigii Nimcaan Hilaac.
Farmaajo.
Waxaa lagu xasuusan doonaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya afar maajaygeeye igeeye, afar maajaygeeye. Waxaa lagu xasuusan doonaa nin cusub oo is hortaagay madaxtooyada Somaliland oo yidhi anigu xil ma doonayo ee waxaan doonaya in madaxweynahan la kulmo, waxaan sheegay arrin sira. Waxaa lagu xasuusan doonaa koonfurta Soomaaliya qaraxii naxinta lahaa ee Soobe ee koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Sanadka tegey ee 17 waxaa lagu xasuusan doonaa nin soo fadhiyey baraha bulshada qabsaday oo lahaa waa la waxeeyey oo muddo buraha bulshada haystay iyo maamalyuun.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa lagu xasuusan doonaa dhacdooyin fara badan oo leeyahay sanadka tegey. Waxaa leeyahay sanad oo dhammaaday dunida in sagootiyey saxal midaan lahayn iyo sagal horay noo noqo.
Si fiican.
Ilaahay subxaana wa tacaala mid dhib yar nagu dhaafaa noqdo. Barnaamijkeena dheeray mana caway oo barnaamij kooban oo bulshada anugu ugu talagalay nasashadooda.
Si fiican.
Maxaad xaggaa wax su'aalaha ama halxidhaalaha ama sheekooyin kusoo gabagabada samey jiraan?
May.
Waayahay, barnaamijka guud ahaanba waynu soo xidhi doonaa. Waxaana kusoo xidhayaa dhankayga xalxidhaalaha toddobaadkan. Waxaanu leenahay xagga miyiga ayaynu u noqonaynaa. Waxaana soo sheegi doontaa waxa loo yaqaano sidigta. Sidigta hasha loo yaqaano waa maxay? Sidigtu noocee la sidkaa? Ma geela, ma ariga, ma looda mise fardaha? Sidigta iyo faahfaahinteedu waxay tahay cusbaa ee 2018 horraantiisii oo aynu taagannahay haatan.
Si fiican.
Waxaan ku sugannahay magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Waxaana la kulmi doonaa qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil oo barnaamijka Maadey Show ka qayb qaadan doona ee kaftanka iyo dhacdooyinka. Markaa dhalinyaradaas ayaynu lug ugu tegi doonaa oo ku sugan goobahan guud ahaanba. Dhalinyaradaas aynu warays la yeelan doonaa insha Allahu. Markaa waynu soo dhaqaaqaysaan barnaamijka dhalinyarada warays la yeelano. Meeshan aan taaganayna oo gobolka Saaxil waa Batalaale, waa xeeb aad iyo aad u leyr badan oo leyrsigoodu qurux badan yahay.
Si fiican.
Waa xeebtii dalxiiska iyo daanshoodka, waa xeebtii quruxda iyo barnaamijyada. Gobolka Saaxil waxaanu leenahay waa gobol ku caana wax soo saarka khayraadka dabiiciga ah, waa gobolkii kalluumaysiga, waa gobolkii wax soo saarka ee Somaliland guud ahaan. Bacaway, caway, goormaa kuugu horreeyay gobolka Saaxil aad timaad adigu?
Gobolka Saaxil waa bartaan ku dhashay, Cabdiraxmaan aan kuu sheego, waa bartay xudunteeda taallay, waana markii saddexaad aan imaado intaan garaad.
Waaba meeshaad ku dhalatay caway.
Waa bartii aan ku dhashay.
Aad ayaan u soo dhaweynaa meeshaad ku dhalatay.
Deegaano wax yara, laakiin imika waa markii saddexaad aan imaado, kulankayga saddexaad.
Waayahay, barnaamijkeena markaa maaba dabaaldeg iyo sanad guuradeeda aanu ku casuumad uga dhigayno, aanu ku casuumayno barnaamijka markaas aanu maadaama dhalashada meeshaad ku dhalatay ay tahay ayaanu ku faraxsan soo boqono. Waa qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaaga saddexan?
Maxamed Cabdi Cabdilaahi.
Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Maxamedow, bal ka warran gobolka Saaxil iyo xeebtiisa. Waxaa idila jooga barnaamijka Maadey Show la yidhaahdo oo barnaamij kaftan iyo erey bixin iyo dhacdooyina oo ka baxa qayb ka mid ah warbaahinta. Bal magacaaga saddex maadaama noo sheegtay sanadkii tegay 17, mid iyo laba waxyaabaad ka xasuusan doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad bu mahadsan tihiin. Barnaamij noocan oo kale la qabto way fiican tahay. Gobolkan Saaxil gobol hadda goor wuxuu ku calaamadsan yahay gobol dee uu meelaha faniga Somaliland oo weliba hal meel ka horeysa Burco ah. Sanadka tegay haddii aan xasuusto kale waxyaabo fara badan.
Mid iyo laba.
Mid iyo laba. Horta wixii igu yaabka badnaa waxay ahayd maalin aan Burcaan tegey, deetana mid aan meel hore isnaqana saaxiibnaan u tegey. Kolkaasna inanka ku yidho inanka number ku yaalaan arkay halkan kaga yaalla. Ninka war maxaa ku dhacay? War xalay aan xabad yaro i ah isgallay.
Kolkaasaan idhi war iyada waa maxay ugu yidhi xabad yaro dhuuban baan iskalle macnaha. Mid taasay ahayd. Midna waxay ahayd maalin kale aan arrin yar u tegey magaalada Garowe. Oo markii ugu horreysana way ahayd. Deetana meesha lagama yaqaano mujaahid iyo waxaa lagama yaqaano, way ka xanaaqaan. Deetana waxa lagu yidhi markii hore lagu yidhi ka digtoono Somaliland iyo waxaa iska wada ilaali. Deetana waxaa dhacday in markii dambe anoo meel hudheela fadhina ayuu ina nagu yidhi waryahe ila meesha fadhiya mayno inamar soo qasayra marne. Inanka qaad buu cuni jiray. Qaadka meesha lagu cuno waxaa la miiro baa la yidhahdaa. Deetana ina gabadh uu tegey, gabadha baaya waxay ku odhanaysaa, buuway ku odhanaysaa. Inantuna waxay inanta buuway ku odhanaysaa, inantana baaya lagu dhahdaa. Waayo way short kad bay ku sameeyeen, ab ayadii way ku sameeyeen inanta baaya baaya. Kolkaasaan is idhi war hablahan maxay la baaya ay leeyihiin? Anoo talayan kuwa inanta waxaa ku dhacay baaya ay leedahay. Igu tidhi keeda war inanku miyuu waalan yahay? Inankii qaad bay ka iibisay baaya. Deetana markii dambe inanka kudhi war qaadka iibsani meeshaan waxba ma afgaranaya yaan laynagu baaranine. Kolkaasi waxay ku tidhi uurbays. Weligaa uurbays ma maqashay, Cabdiraxmaan?
Ma maqal, Maxamed. Uurbays maxay noqonaysaa?
Uurbaysta waxa wax yar inta leego dadka ay xagga u yaqaanaan iyagu oo qaadka ay cunaana ay uurbays la yiraahdaa. Maalinta horta ayaamahaas ugu yaab badnaa.
Ayaamahaas ugu yaab badnaa. Maxamed, aad baad mahadsantay. Bal caway xagga bal Maxamed maxaad weydiisay maadaama aynu Berbera
Kusoo dhaweynay walaad mahadsantahay marka ugu horeysa.
Waa mahadsantahay walaal.
Haddaan ku weydiiyo eray bixinta Berbera waxaad kaga xasuusato imika?
Laba kole laba mid waa ka xasuustaa. Midda kore marka qof ka dhacayaan waxay ku odhanayaan hebel magarasee sharbigaynu furaynaa.
Sharbiga loo furaya.
Sharbiga loo furaya.
Waa laga dhacaya.
In talabaadna waxa weeye markaad mid la kaftanto magarasa dad ama dad dhex fadhiya oo kale aad wax ku tiraahid odhanaya ninkii hebel baa ku xarooday.
Ku xarooday.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay. Insha Allah qaybo kaloo dhalinyarada ka mid ah ayaanu sii dhex qaadi doonaa, barfaayarka aanu u tegi doonaa. Dhinacayga waxaa taagan mid isna ka mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil ee gobolka Togdheer, isna aanu goobtan kula kulanay, isla markaana ka mid noqday ka soo qaybgalayaasha barnaamijka Maadey Show. Waan kusoo dhawo, magacaaga saddexan.
Calaykum asalaam, magacaygu waa Cabdisamed Cismaan Cabdi, waana soo dhow.
Cabdiraxmaan, sanadka cusub ee 2018 ayaynu haatan fooda saarno ku guda jirnaa. Sanadkiina dhaafay 17, maxaa dhacdooyinkaad ku xasuuta ka mid ah? Mid iyo laba dhacdooyinkii Somaliland, geyiga Soomaalida, adiga kuu gaara gobolka Saaxil, maxaa ka mid sida doorashada adkeedan soo gallo kala hal eray ka xasuuto, maxaa ka mid ah? Waxba kama xasuuto maaha. Ka warran gobolka Saaxil iyo eray bixinta dhalinyaradu isticmaasho, wax ma ka taqaano?
Ya.
Eray bixinta cusub dhalinyaradu isticmaasho sida ka dhufo, ka sii daa, wuu igu qarqaray, waan ka dhacay ee Saaxil, maxaad mid iyo laba?
Waxaa ka mid ah dhalinyarada xaafadda wajir isticmaasho kelmadda yaab iyo xagga hore iyo ka dhufoo kale, waxyaaba noocaas isticmaasho.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Insha Allah kuna dambe khayr lan ku rajayna insha Allah. Daawadayaal, guud ahaanba gobolka Saaxil ayaan weli ku sugannahay. Halkana geel baa maraya, ka mid ah geelasha gobolka Saaxil. Aad muddo qudhiis inuu soo dabaaltegay oo badda joogo. Waana geel aad u qurux badan, waana geela noociisa cascas. Insha Allahu tacaala odayga wada ayaanu mid iyo laba ka weydiin doonaa, aanu waraysi la. Assalaamu calaykum. Waa ma fiicanta? Waa qayb ka mid ah miidiyaha gobolka Somaliland. Bal ka war magacaaga saddexan.
Maxamed Ayaa Wacays.
Maxamed ayaa la wacays. Maxamed ow, geel ayaad wadaa fara badan oo qurux badan, cascas. Geelaas qudhis miyuu soo dabaaltegay oo baddu isagu booqasho iyo qudhiis?
Meeshuu hoydaa.
Meeshuu hoydaa. Berberiya geel waa isku xero. Insha Allah aad baad mahadsan tahay. Geela heesaa geela maxaad ka xasuutaa? Mid iyo laba ma nooga sheegi karaysa? Caraabaha deer waad carraabinaysaa geela.
Heesaa geela.
Heesaa geela lagu carraabiyo.
Haa.
Mid nooga sheeg.
Waxa weeyaan waa la yahaa.
Carraabada dheer caafimaad iyo caana kugu gale.
Carraabada dheer caafimaad iyo caana kugu gale.
Caana kugu gale.
Haa.
Geelu geel fule gaadhi maayo, haka daba fuma guurayo.
Geel fule gaadhi maayo, haka daba fule.
Geelu galabti gaani iyo irmaan ma isu kala guray, anna galabti gaaji iyo haraad ma isla kala guray.
Haa.
Waa marka geela isna sidoo kale la carraabinayo, dee meel fog loo kaxaynayo.
Marka geela meel fog loo
Meel fog loo kaxaynayo. Marka haye.
Kawdhi.
Waay.
Geelu darantii.
Geelu darantii.
Waaba kaga daray.
Waaba kaga daray. Had iyo aad uad mahadsantahay, heeso aad u cajiiba runtii.
Darantii.
Waaba kaga dara.
Waaba kaga daray.
Halahan magacyo ma leeyihi?
Kawdhi. Ha, tan waxaa la yahaa, tan waxaa la madiix.
Madiix, maasha Allah, madiix, madiix.
Hebed.
Hebed.
Haa.
Waa magacyo aad u qurux badan runtii.
Kawdhi.
Wax imika weli wax dar dhalay ma jiraan, laakiin waa nurgii hore laba jirka sana jirka meelahaas.
Waa noocaas.
Sax.
Waa nooca waaweyn.
Waa nooca weyn. Magaalada ayaa hareeraheedu u foof tagaa.
Hayta dhow buu sooftagaa. Iska magaalada dee xaafadda.
Waa geel magaalo weeye.
Magaalo geel magaalo weyn.
Telefoonno malaashitaa labaradu yaqaanaa. Aad baad umahadsantay, insha Allah khayr baan ku rajeynaa. Daawadayaal, kuwaasna waxaa geel ka mid ah geelasha gobolka Saaxil. Geelu galabti gaani iyo irmaan ma isla kala guray, anna galabti gaaji iyo haraad ma isla kala guray. Guud ahaanba waxaa intaa ku eeg barnaamijkeennii Maadey Show toddobaadkan idinka imanayay gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaan leenahay tan iyo inta barnaamijkan lamid aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa duubistii iskudubaridka Yaasiin Balbalaarshe, waa soo jeedintii daadihintii anigii Cawiyo Hooyaadaan Cawahooda oo haddeer xaggaa badda ka gasho qudheedu dabaalanaysa. Waa iskudubaridkii Yaasiin, waa duubistii Yaasiin, waa diyaarintii Yaasiin iyo tabintii Cabdiraxmaan Xasan iyo Cawahoodaayaan badda aaday. Waa anagoo idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cawa habeen aad noogu culus iyo saban cusubo loo cayaarayaa. Cawa habeen aad noogu culus iyo saban cusubo loo cayaarayaa. Cashadii tagtaba